Sida aan ku sheegay cashirkii hore, waxa dibadda Soomaaliya aan u dhoofinno waxay aada uga yaryihiin waxa dibadda aan ka keensano ee loo yaqaano importiga, sida ku cad shaxda aan ku muujiyey cashirkii hore. Waxaa muhiima in la isweydiiyo, maadaama waxa dibadda aan u dhoofinayno ah exportiga ay aada u yaryihiin markii loo babardhigo dibadda waxaa ka keensanayno ah importiga, dhaqaale ahaan maxay ka dhigan tahay? Saameyn noocey ah ayay Soomaaliya ku leedahay? Saameyn badan oo aanan fiicnayn ayay ku leedahay dhaqaalaha Soomaaliya, marka laga soo tago inay caqabad ku tahay isku filnaanshaha dhaqaalaha Soomaaliya. Caqabadaha ugu muhiimsan oo ay keentay in wax soo saarka in waxa aan dhoofinayna ay aada u yaryihiin, waxay sababtay inaan ku tiirsanaano, dhaqaalaha Soomaaliya uu ku tiirsanaado waxa dibadda aan ka keenno iyo taageerada dhaqaale ee Soomaaliya ay ka hesho beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah. Waa saameynta koowaad. Saameynta labaad oo waxa aan dhoofinayno inay yaryihiin ay dhaqaalaha Soomaaliya u keentay waxaa weeye shaqo la'aanta baahsan ee Soomaaliya ka jirta, sababtoo ah wax badan oo Soomaaliya lagu soo saari karay ayaa dibadda laga keenaa. Markastoo wax dibadda aan ka keenana, waxay ka dhigan tahay in shaqadii dibadda aan u dhoofinay. Haddii gudaha aan wax kusoo saari lahayn waxa dibadda aan ka keenayno, dad badan ayaa shaqo ka heli lahaa. Sidaas darteed waxa aan dhoofinayno inay yaraadaan waxay keeneen in shaqo la'aan badan ay Soomaaliya ka jirto. Waxyaalaha kale, arrinta kale oo ay keentay in waxa aan dhoofinayno ay yaraadaan waa dakhliga dowladoo yar. Sida miisaaniyadda sanadka 2021da lagu xusay, dakhliga gudaha wuxuu ka yahay 42% wax ku dhow. Haddii wax soo saarka gudaha uu fiicnaan lahaa, wax badanna dibadda loo dhoofin lahaa, waxaa laga yaabaa in dakhliga dowladda uu wax badan iska bedeli lahaa. Saameynta ugu dambeysa oo uu keenay waxaa weeye in dhaqaalaha Soomaaliya kobaciisa uu hooseeyo, sababtoo ah wax soo saarkii gudaha ayaa hooseeya. Sidaas darteed kuwaan waa saameynta ay leedahay in waxaan dhoofinayno ay yaraadaan.